Reer Puntland oo kii ugu weynaa amadiba halkaa fadhiya, waxaad leedihiin waxbaa la uruurinayaa ajnabi. Maxaa amadi ka damacdeen? Abaari buu qarmuuna nagu rogay, qaraxna calooshu ka buuxaa. Ninkan waaba nin qarxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Mujeedaan, mujeedaan, mujeedaan Daacishkii waa la baaraya, waa la baaraya, waa la baaraya, waa yagi, waa yagi, waa laga shakiyey.
Kuwa aad wada arkaysaan waa qaar ka mid ah shacabka reer Puntland. Waxaa dagaalka Puntland ay kula jirta kooxda argagixisadee Daacish kaalin weyn oo mug iyo miisaan laba ka qaadanaya shacabka reer Puntland. Hadday noqon lahayd dhanka furimaha hore ee dagaalka, iyagii ayaa jooga oo xaadir ku ah oo biyaha, caanaha, hilibka, burka, wax walba ku daba wada ciidamada furimaha hore ee dagaal ku jira. Meeshan aad arkaysaan waa magaalada Boosaaso, waxayna gabdhahani sheegayaan in ay arkeen mid ka mid ahaa ama dadka taageersan ama dadka ajaanibta ee dhowaan laga masaafurinayay magaalooyinka Puntland sida magaalada Boosaaso, Garowe ilaa Gaalkacyo. Waxayna sheegeen in ninkaasi uu yahay nin meesha ku gabanaya, islamarkaana meel wadada agteeda ah ayuu fadhiyay, iyaga ayaana soo saaray oo soo qabtay. Sidoo kale dhammaan shacbiga reer Puntland waa kuwo iyaga aan lagu dhex dhuuman karin, sidoo kalena laamaha amniga la shaqeynaya. Qof allaala qofkii ay ka shakeeyaan ama soo galootahana waxay si toos aha ula xiriiriyaan laamaha amniga si loo baadho islamarkaana loo hubiyo. Furimaha hore ee dagaalka iyo dhanka buuraha Calmiskaad dad shacab ah oo dumar iyo dhalinyaro iskugu jira ayaa ku sugan, kuwaas oo halkaasi u tegay dhiirigelinta ciidamada geesiyaashaha ee Puntland, sidoo kalena aada u taageeraya. Waxayna dadkaasi ay ku taageerayaan biyaha, caanaha, hilibka iyo wax walba oo aas-aasi ah oo ciidamadaasi ay u baahan yihiin. Dhalinyaro kale oo waxaa jirta iyagana dadka dhaawac aha soo qaada oo tunkooda kusoo qaada, islamarkaana keena meelaha markaasi diyaaradda ama gaariyaasha lagaga soo qaadi karo. Shacbiga reer Puntland kaalin mug iyo miisaanle ayay ku leeyihiin dagaalka cidhibtirka kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana dhammaan reer Puntland ay ku midoobeen sidii ay iskuga dulqaadi lahaayeen kooxdani ku habsatay islamarkaana lidiga ku ah shacabka iyo midnimada Soomaalinimada. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in tan iyo dagaalkasi u bilowday saldhig kasta oo ay ka kiciyaan kooxdani Daacish ee diinta sheeganaysa in aysan ugu tegin wax salli salaad aha ama sijaayad ama goob cibaado oo markaasi lagu cibaadaysto haba yaraatee in aysan ku arag ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland in ay ugu tageen goorgorado isku jirjira oo aad u badan. Ilaa iyo hadda waa la isweydiinayaa sababta keentay in goorgorado laga helo goobaha ay ka kacaan iyo saldhigyada markaasi laga qabsado, halkii laga filayay in salliyo ama sijaayado ama cawda lagu tukado oo markaasi muujinaysa in dadkan dad cibaadaysta ay yihiin. Waxaa loogu tagay taa beddelkeeda goorgaradihii ay dumarku xidhan jireen. Arrintaas waa arrin yaab iyo ama kaa ku noqotay qaar ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kooxdani ay sheeganaysa koox diimeed iyo in ay jihaad ku jiraan fii sabiilillaahi ah. Hal goob ay ku cibaadaystaan iyo hal salli salaad goob walba oo laga kiciyo ilaa iyo hadda laguma sheegin. Sidoo kale meelaha qaarkood iyo saldhigyada laga kiciya waxaa lagu arkaa khamrooyin, sigaar, qaad iyo wax daroogooyin aan noocooda laguba arag Soomaaliya oo isticmaalaan qoladani. Ninka kasoo tegaya Suuriya ama Ciraaq ee jihaadka usoo doonanaya Soomaaliya ee haddana aan salaad iyo cibaado waxay tahayba aan aqoonin ayaa la isweydiinayaa waxa uu raadinaya iyo diintuu sheeganaya midda ay tahay. Haddaba daawadayaal, ciidamada geesiyaashaee naftood hurayaasha Puntland marba marka ka dambaysa guul taariikhi ayay ka gaadhayaan kooxdan ee argagixisada ee Daacish. Sidoo kale waxaa marnaba aan la iloobi karin shacabka reer Puntland sida ay ugu midoobeen iyo sida ay ula shaqeynayaan geesiyaasha Puntland. Magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe ilaa dhammaan magaalooyinka Puntland ay ka kooban tahay shacabka ayaa si weyn uga howlgalaya oo dhammaantood wada sirdoon noqday. Shakhsi kasta oo ku cusub magaalada waa lasoo qabanayaa, waxaana loo geynayaa laamaha amniga ee ugu dhow si baadhitaan loogu sameeyo, islamarkaana qofkaasi loo ogaado danaha uu usoo galay Puntland iyo waxyaabaha markaasi uu waday. Waana midda ay u baahan yihiin In ay kaga daba daydaan dhammaan maamul goboleedyada kale ee koonfurta Soomaaliya. Puntland waxa ay samaysay wax aan horey Soomaaliya looga samaynin, waxayna tahay in lagu daba daydo islamarkaana jidka ay qaaday ama ay qaatiisay kooxda argagixisada Daacish in laga daba qaado islamarkaana lagaga daba daydo. Waxaad wada ogtihiin dhammaan maamul goboleedyada kale ee koonfurta Soomaaliya in dhammaantood ay dhibaato xooggan ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda maare loo layahay ku dhowaad 17 sano. Haddaba Puntland sida ay ula dagaalantay kooxda argagixisada ee Daacish oo ah koox argagixiso caalami ah, islamarkaana wadamada reer galbeedka si weyn looga yaqaano islamarkaana loogala dagaalamo, ayay Puntland maanta u suurto gashay in iyada ay iska xoreyso iyadoon cidna aan kaashanaynin, sidoo kalena cidna aan taageero weydiisanaynin. Puntland cid ay maanta taageero oga baahan tahay ma jirto marka laga imaado Maraykanka oo iyaga iskood ula dagaalamay islamarkaana iyagu sheegtay in ay taageerayaan mooyeene, laakiin Puntland cid kale oo maanta ay taageero ka barayaan ma jirto oo laakiin maanta cid kale oo ay taageero ka barayaan ma jirto oon Ilaahay ka ahayn. Taasina Ilaahay waa uu ku guuleeyey reer Puntland, waxayna ku imaatay go'aan adayga iyo sidoo kale geesinimada ciidamada halyeeyada ahaa ee Puntland, kuwaasoo u badheedhay inay iska dulqaadaan argagixisadan muddada dheer ku dul habsatay islamarkaana dhibaatada xooggan ku haysata qaar ka mid aha gobolladaasi bari ee Puntland. Si kastaba ahaatee, dagaalka Daacish waa uu soo gabagaboobayaa goordhow, guushuna waa ay dhowdahay. Ciidamada Puntlandna mar walba waxay naga mudan yihiin in la dhiirigeliyo si ay usii laba jibaaraan howlgallada ay ku sifaynayaan argagixisada Daacish. Shakhsi kasta oo Soomaali ahana maanta waxa uu ka mudan yahay halyeyga Puntland inuu dhiirigeliyo haddii uusan taageero kale u fidin karin. Ciidamada halyeeyada ee Puntland maanta iyaga ayay indhaha wada hayaan caalamka iyo kuwa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaana la fiirinayaa sida ay ula dagaalamayaan, iskogana ciribtirayaan, iskogana dulqaadayaan kooxda argagixisada Daacish oo in ka badan 10 sano buurahani ku dhumaaleysanaysay. Haddaba daawadayaal, adigana i daawanaya, ma taageersan tahay halyeeyada iyo daraawiishta Puntland iyo dagaalada ka dhanka ee kooxaha argagixisada ay iskaga sifaynayaan? Barta commentiga nagula wadaaga fikradihiina. Muuqaalkan hadduu idin soo gaarna sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Reer Puntland oo kii ugu weynaa amadiba halkaa fadhiya, waxaad leedihiin waxbaa la uruurinayaa ajnabi. Maxaa amadi ka damacdeen? Abaari buu qarmuuna nagu rogay, qaraxna calooshu ka buuxaa. Ninkan waaba nin qarxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Mujeedaan, mujeedaan, mujeedaan Daacishkii waa la baaraya,